Region, our brothers, our neighbors, welcome. We are very glad to welcome you in Hargeisa. Especially our distinguished guest, the Vice President of Oromia State, Mrs. Chaltu Sani Ibrahim. Your visit here have two significant remarks today. One is that you are the first Vice President of the Ethiopian state, the most populous region in Horn of Africa, and you are representing the second largest nation of Africa, Oromia, and those from the Nigerian Fafana people. The second remark is that we are very glad you are a lady, Vice President, Muslim, and a Muslim girl that encourages our girls and our women to have that positions. And I hope our men will take that example. Thank you very much for your attention. Akkam jirta? Nagaa. Galata agardiya. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan aada u muujiyo maanta kulankan aynu ku qabsanay warshadaheenna. Innagu wixii aynu hayno iyo waxaynu isu sheegaynaa way noo dhanyihin, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu caalamka, gaar ahaan dalalkeena jaarka ah ee aynu u baahannahay ee maanta aynu soo siyaartay, fariintaynu u dirayno iyo waxaynu oo hawada u marayno aynu ka wada hadalno. Marka hore, sidii uu yidhi Bashiir, wasiirka ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaaliya, Ethiopia, waa runtiisa, waxaynu nahay jaar. Waxaa la yidhi jaarkaaga ma dooran kartide, waad ku qasbantay. Halkuu inaga Ilaahay waa isku keen toray. Oromadu waa dadka ugu badan Geeska Afrika, Soomaalina way isugu dhow yihiin dhinac walba. Marka hore, afka Oromada iyo ka Soomaaligu 80% waa isku mid. Xataa waa afka aad ku baran karto maalmo gudahood, dhowr cisho. Erey kasta oo aad eegta Oromada, af Soomaaliga 50% waa iskaga mid. Haddaad waxaad soo qaaddo tirada xitaa waa isku mid: ogayaa, lama, saddex, afar, shan, ordagoob, saga, gudhaya, kow, laba, saddex, afar. Markaad eegto dhaqanka, waynu isku haysanaa. Ma dhaqanka innagaa lahaada way naga qaateen, mise iyagaa lahaada waynu ka qaadan? Wax walba, xitaa weelka isku mid baa 90%. Weligeen ganacsigeena, nolosheena waa isku xidhan. Waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal, haddaad tihiin labada dowladood ee Etoobiya iyo Etoobiya ee Soomaaliya Oromada, Ilaahay siduu dhulka inoogu dhigay buu isku keen toray, waan isku tolan. Adduunka dhulku wuxuu ka kooban yahay adduunyadu bad iyo berri. Annagu baddii baanu joognaa, idina berrigii baa joogtaa, labadiinaba kala maarmayaan. Weligeenna waynu isku xidhnay. Wax alliyo waxa raw material ee wanaagsan ilaa qarniyada kuma kun sano ka hor waxay ka imanayeen xagga Etoobiya, Soomaalida degan iyo Oromada. Kuwa shamaanaan gaar jirin, waayo inta way ballaaran tahay. Qaar Suudaan bay ka la xidhiidhaan xagga badda, qaar Kenya la xidhiidhayaan, qaar xagga Soomaaliya la xidhiidhayaan, iyadoo loo eegaya jugraafiga. Xataa taariikhda la qoro ee dekedaha Somaliland ka bixi jiray dhowr kun oo sano ka hor, dhammaantood waxay ka soo bixi jireen Etoobiya: xoolo, dahab, macdan, baalgoray, wax walba. Marka iyadoo saan isku nahay, waxaa maanta farxad weyn oo ah in labadii deegaan ee Soomaalida Oromadu ay maanta gaadheen ama ay hayaan awood maamul siyaasadeed oo ka weyn kii hore ee ay lahaan jireen, oo maanta gobolladooda say doonaan iyagu u maamulayaan. Sidaa darteed Somalilandna ay iyaduna gobolkeedu maamulayso. Khasab waxa ah inaynu labadeenu danaheenna oo dhan isku xidhno. Ilaah baa isku xidhan. Iyada oo dowladdii federaalka ee Etoobiya ee 114-ka milyan ahayd joogto, oo dhammaantood aanu saaxiibtinimo iyo xidhiidh leenahay, iyo jaararka iyaga oo dhan, haddana labada deegaan waxay noqdeen kuwo noloshooda isku xidhantay. Waa ta koowaad, waxaynu isku xidhaynaa oynu hubinaynaa nabadgelyada labada dal.
Xuduudaheennu inay nabad ahaadaan, inaynu wax walba nabadda labadeenna deegaan ka horraysiino oo nabadeenna qofka ka yimaada stateka Oromiya ama ka Soomaalida Itoobiya uu Hargeysa markuu joogo iyo Berbera noqdo nin jooga Itoobiya oo kale iyo statekii Oromada oo aanu dareemin ajnabi, hadday baacmishir tahay, hadday nolol tahay, dhinac walba. Annagu taasaanu idin haynaa, idinkana idin rajeynaya. Sidii uu sheegay Bashiir, annagu xeeb joog baanu nahay. Hadday Soomaali oo dhan ba tahayba, badankeedu xuduudihii isticmaalka dhigay Soomaalida badba ku xidhan, dhulkii barwaaqada ahaa waa laga gubiyey intiisa badan. Marka haddaanu annagu xeeb joogno oon xeeb joognahay, dee wax la reer magaal baa tihiin oo bax baa tihiin. Marka berigii hore ii doori baynu marayno, waxbaanu sidoo idiin doori jiray. Iminka waanu idiin adeegaynaa, adeegayaal baanu, service baan idinka wareegay. Markaa service adeeg baanu diyaar idin nahay. Yaa loo adeegaa? Ninka xoolaha leh. Yaa adeega? Ka aan xoolaha lahayn. Marka haddaa idinku joogtaan xoolihii, dahabkii, macdantii, bitroolkii, dhulkii weynaa, ase annagu aanaan weli dhaqaalii bulugahaa soo saarin oo baddii annaga waxba ka soo saareen, waxaa khasaba inaanu si wacan idinku adeegno, idinkuna aanu idinku qasabno adeega iyagaa inaad soo raacdaan jaban ayaanu ka shaqaynaynaa. Idinkana khayr baan idinka rajaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inay ganacsatada isku xidhanto, in dhaqanyaqaanku isku xidhmo, in dhallinyarada iyo ciyaaruhu isku xidhmaan, aad iyo aad inaynu u kordhino isku xidhnaanteeda. Markaa soo dhowaada, intaasaan kaga baxaya. Ta gudaheenna ku dheeraan maayo, raggii horeyaa sheegay. Warshadaheennu waa bilow, waa curdin, weli warshado waaweyn oo aynu lugaa ugu taagna ma jiraan, laakiin waynu ku soconnaa. Dhaqaalaheennaa koraaya, warshadaheennaa koraaya, ganacsatadeennaa koraysa, dowladdaa koraysa, weli curdin baynu nahay. Dhibaatooyinkeennu way badan yihiin, waa isanu xalli karnaa marka la isugu tago. Dowladdu iyadoo dhaqaalo badan haysan oo inta badan waxay dahashaaba aynu dhaqaalo yaryahay, haddana sanadkan 14.2 milyan ayaanu 14.2 milyan oo dollar oo cashuur dhaafa ayaanu warshadaha siin. Waxayna tahay waa dhibaato aad u weyn dhaqaale oo dowladda saaran. Waxaanu sugaynaa, aanu ku rajownahay inaanu wixii kalena kale kale noogu darno, annagoo rajeynayna inay noqon doonaan kuwa kore ee dalka dhaqaalihiisa iyo shaqaalihiisa ku xidhnaan doono, maadaama iyagu ay xilsaaran yihiin. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ganacsatada oo dadaalaysa. Waxaa la idhaahdaa maaragtay dhowr qolaan heshiinistooda waa is haysta oo mar walba haddana heshiis oo kala maarin ma isku xidhan. Qoladan miidiyaha iyo qolada hoggaanka dowladdaas iyo siyaasiyiintu mana coloobaan, mana heshiiyaan, way israad kurayaan. Labadoo shaqe loo sameeyey baa caynkaas, waa inaan la diidin. Waanu isjeegaraynaynaa, waa waad qaldatay ka joog, waar waad igu xadgudubtay ka daa. Markaa colaadi ma jirtee, saasuu dalku dhismaya. Ganacsatada iyo dowladduna waa lamid, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada. Cashuurtii keen, waan bixiyey, taas waa igu qaali, tanaa kugu hadhay, ii soo kordhi, iga daa, waa khasab. Dowladdu waa faramaran tahay, waxay ku carartaa waa ganacsatada. Cashuur kaga qaadaya ee taageer kaga qaadaya, taa ka intirahdaya, dalka wuxuu ku tirsaya waa ganacsadii. Markaa dowlad ahaan ganacsatada ixtiraam iyo wada shaqayn iyo soo dhaweyn waan u haynaa. Wax keenadana dayn mayno, laakiin baryada iyo dheeraadkaan ka daynaynaa, wixii sharciga waan ka doonaynaa. Ceebna ma aha, idina waa runta, war ka daay, sharci maahe, iskuna qoonsan mayno, waayo dalkii baa saa ku dhismaayay laba isla inaynu nahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ganacsatada hawl wanaagsan wanaagsan qabatay. Xaggeenna maanta dadku waxay dhagaha u taagayaan buuq siyaasiyaa jira. Waxaan leeyahay Somaliland maanta intii odayaasha ahayd ee ganacsatada ahayd dalka wax ku lahayd ee ka dhaxaysan waa joogtaa. Haddaynaan doorashooyin qaban waqtiga uga suurto gashan, taladeenu way murgaysaa. Waa dhabo istiidsiin kara mayno. Waxaan u baahan nahay doorashooyinkuna way daaheen. Waxay u daaheen waa tamar daraanteeda, waa tamar daraanteenna siyaasadeed marka hore, oo dee curdina sida wax kala curdiyin. Xisbiyadu waa curdin, siyaasadoodu waa curdin. Qolada xisbiyada inteeda hogaamisa dee dadku baanu ka mid nahadoo ila meel samada kama naa soo dhicine, taladaa circiiraysa iminka bilowga ah ayaanu la hardamayna. Waxaa curdinaa sharciyadeennii oo iminka dhismaaya oo iyagina dee baahidoodii iyo gadowladoodii leh. Markaa duruufahaas sidaa warshadaheenna u daaheen ee laydhkeenna u jabi laayahay, ee warshadii sibirkaa dhisan kari laanahay, ee waddooyinkeenna wuxuu yihiin, ayay siyaasadeennana u liidatahay, u gaabinaysaa gudaha. Waxaan leeyahay mudnaanta aynu siina marka hore inaynu siyaasadda dejino oynu isugu tagno.
Oonu doorashooyinku sida u qabsamayaan inagoo wada jira oo dhinac walba ka eegnay oon isku haaraamin oon cidna cid ku maagin aynu u qabsannahay. Labada gole iyo golaha maxay ahayd dowladaha hoose iyagu xoog kuma fadhiyaan, mana diidana in la bedelo, waayo xeerkaasaasa waana rag iyaguba garanaya mas-uuliyadda oo dee xilkiiba jooga. Hal qodob oynu mahadinay, laakiin dhib badan baa jira. Waxaynu ku darsanay dastuurkeena oon leeyahay waa marka quraynu talada saxa helnay, gole la doortay baa bedeli karaa. Dadka iminka aada u qeyliya dhibsanaya, golo 15 sano maraya, guurtoo 30 maraysa, kuwii kaloo 3 ku socda, waxay la degi leedahay dowladda Soomaaliya qodobkaasay leedahay golo golo bedele ha gaadho, waayo raagiddeedu waa dhibaato, laakiin waxay dhaantaa foodada iyo isdhexyaaca la waayo cid xukunta. Ma xalaalaynayo inay doohaan golayaasha in lagu doohay, tamar darradeedaa keentay. Waxaan waa maanta waxaa la saaraamayo dee xoogaal baan ahay cid walba ragga golayaal jooga inay diyaar u yihiin in la bedelo, laakiin waa sifa sharci lagu dayahay. Cay suuqa ah iyo haaramidii eed xaquma laha, waa kula mid sharcigu baa qabta, waa kaa guddoomiyihii baarlamaanku aroorta wixii oo diran iyo sharcigu dhahda loo keeno waa diyaar. Anaa huba waanu saxaaluga ka guurteena waan xaaluga, laakiin waxa weeye dee waa inaan wixii inaga dhinac dhammaynaa oon caqli ku dhammayna. Doorashada saddex qodob baa hortaagan. Ka ugu muhiimsan waa dhaqaalaha. Waxaan leeyahay Somaliland hadday doorashada dhaqaalaheeda bixin weydo oo cid kale ka bixiso, weligeed socon mayso. Nin taladiisa cid ka bixiso, qof taladiisii cid u maamushaa dee meel ma gaadho. Waynu bixin karnaa, wax badan maaha. Dowlad, ganacsato, dadka ka shaqeeyo hawsha yareeya, inagoo u argna doorashadu inaanay ahayn nin kursi doonaya ay tahay nolosheennii iyo maamulkeennii. Markaynu isugu tagno waray waynu qabsan karna nimayo waynu seryeelayna. Khilaafaadku waa wax xalili karo. Ka warreeya waa dhaqaalaha aynu hortaagan. Ka commission kan iminka taagan waa masala basiida, waa wax la xalli karo, waa inta la iska imanayo. Muxuu ku basiid yahay? Dadku marka ay wax isku qabtaan laba hal bay ku heshiiyaan: maslax iyo xaagaan. Haddii xaagaani maslax iyo soco weydana sharciga la raaca. Labadiiba awooddeeda walaan, sharcina way noo yaallaa, xaagaan iyo maslaxna way noo yaallaa, labadooda qaban karnaa. Laakiin miyir qabal isula yimaadeen, dee yaa waali lagu wada hadlay, miyir qabal isula yimaadeen. Ta soo hadhay waa kuraasada baarlamaanka lagu fadhiyo oo in badan laga cawdo oo la yidhaahdo tabasho, iyana waa masala basiida. War maanta masaynaynu yeelnaa, miyaynu karaynaa? Tan dib ma u dhiganaa, tan hore ma u qaadnaa? Wax la garan waayo maaha, waayelkii waxaa sugaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay Somaliland maanta qorshaha qura u yaallaa waa inay isugu tagtaa iyadoo ay wada socota oo kala raalliya oo tashatay inaan doorashada qabanno muddo gaaban. Waxaan mar labaad aad iyo aad u mahadnaqayaa martida inoo timid oo labada goboloo aad aan u faraxsanahay oo aan leeyahay waa dalkiinnii, ku soo dhowaada, ku qalwan maysaan. Itoobiyada oo dhanna iyo jaararka oo dhanna nabadda iyo wada shaqaynta ayaanu hayna. Qodobka aan ku sii faraya qoladan walaalahayna waxa weeye ee labadan gobol federaalka dhexe Etoobiya waxaa ka socda oo ay keentay furfur badan, waxaanay ku baaqday in geeska Afrika isdhex galo oo la walaaloobo oo la israaco. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa geeska Afrika inuu isdhex galo oo walaaloobo. Waxaynu isweydiinaynaa sidee la isu dhexgelayaa ee loo walaaloobaya. Qof wali, dal waliba wuxuu eegayaa dantiisa. Isdhexgalkaa iyo waxwadaqabsiga ah wuxuu eegayaa qof waliba inuu dantiisa ka dhex arko oo helo. Waxaa la idhaha globalizationka. Globalizationka maanta 20-ka sano Maraykanku waday, dad badan baa iska dhex arki waayey oo dantooda qabsaday. Maanta geeska Africa inuu isdhex galo oo uu wada shaqeeyo waxaa lagu tajiidaya khilaafka Soomaalida meela joogtada. Soomaaliyana waxay isku haysaa, bal horta markaynu midoobeyna maxaynu ku midoobeynaa? Waxaan ku celinayaa in badanna idhi Soomaaliya inay midoodo oo jaarkeeda dhibta ka dayso, iyaduna iska dayso ay wax wada qabsato, waxay ku xidhan tahay inay caqliyad keento war bis kii hore inaga duya sidaynu u midownaa. Dad badan baa markay ka hadlayaan meelaha fagaaraha shirkii Jabuuti oo kale iyo qaar ka hadlaya, Waxay u dhigaan Somaliland inay tahay Soomaali diid, dad Soomaali diidaya oo midnimada diidaya oo ka cararaya too caalamku doonayo. Ra'yigaasi wuu qaldan yahay. Somaliland dhaqan ahaan waxay tahay halkii Soomaali oo dhan ba isku timid. Qof kasta oo af Soomaaliya ku hadla, ka Kenya joogay iyo ka Ethiopia joogay iyo ka Djibouti joogay, cid aan Hargeysa wada aqoon oo aan intay timid arrin ay leedahay aanay ka dhammaan. Markii Soomaali la mideynayay, markii la halgamayay, mid waliba ka Djibouti markuu halgamayay Hargeysa ka bilaabay, ka Ethiopia markuu xuquuqda doonaya halkan u joogay, ka Kenya ilaa lixdankii halkan u joogay. Maantana dadkii caynkaa dhaqankaasaan leenahay in Soomaali midoodo oy walaalowdo oo Afrika midoodo. Laakiin Soomaalida maanta koonfur ka talinaysa caqliyaddii lagu walaaloobayay ma hayaan. Miyay hayaan caqliyaddii? Soomaali ku midoobi mayso. War maxaad u xanaaqsan? Soo noqdo, waa laga amrayaa. Halkana laga taliya kaale. Waxba hay weydiin labadii gobol baa tiri. Waa caqli khaldan Farmaajo taladu hayda lagula socon maayo, lagu midoobi maayo. War walaalo seen ku midoona waa taala. Maxaad raali ka tahay? Maxaa raali ka maxay naga qaldamay? Waxba ku weydiin maayo, waa muqadas midnimada, muqadas meelgee adugu ilaan saa caqli keenaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.